Halkani oo ah xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa laga dhagax dhigay guri qasri oo uu degi doono suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaa madashani lagu dhagax dhigayey dhismahani qasriga ah ee qaabka cusub loo dhisaya ee suldaanka uu degi doono ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan intii munaasabadda lagu dhagax dhigaya ay socotay ka soo jeediyey cuqaal, odayaal iyo madaxda dhaqanka ee kala duwan iyo sidoo kale xubno kale oo ka soo qayb galay munaasabadani dhagax dhigga.
Ilaahay waxaynu halkan uga baryaynaa maanta sida aynu kan u jeexayno in guryo fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala isna jannada oo dahab iyo magaraysaa lulu iyo fiddo ka samaysan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga bineeya isagana. Saasayna Alla ka baryaynaa. Kanna Ilaahay noo barakeeyo dhammaanteenna subxaana wa tacaala. Waxaynu ku magaranaysaa aynu isu dardaarmaynaa, dee xaqaynu isu dardaarmaynaa.
Laga dhisayaa gurigii dhaqanka Somaliland. Guri qof maaha, guri Daa'uud maaha, guri qof ku suntan maaha. Suldaanka guud ee Somaliland waa gurigii uu degi lahaa, waa gurigii dhaqanka Somaliland.
Ilaahay mahadi weeyaan kol haddii hooygii dhaqanka saldanadaha halkan maanta laga taagayo. Waxaanu leenahay Ilaahay mid barakala ah Allah inooga dhigo.
Waxaa innaga maanta runtii inoo farxada in aynu tubteedii ku soo celinnay oo geedkii ay saldanadu lahayd aynu halkan ka aasaasayno.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa suldaankana inuu noqdo hoggaankii nagu hoggaamin lahaa dhaqanka iyo diintaba.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu noqdo kii barakaysan ee lagu badhaadho, ee lagu hoydo, ee lagu soo hirto.
Dhaqanka Somaliland waxa uu ku qurux badan yahoo aan guud ahaanba inagu guubaabinayaa, iyadoo suldaanka guud ugu horreeyo, dhowrsanaan iyo dhexdhexaadnimo. Inaynu taa ku suntanaano mar walba aynu ogaano ayaa inaga inagu waajiba. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, war quruxda iyo qiimaha iyo qaranka maanta leeyahay dhaqan baa lagu soo gaadhay. Axsaabta iyo institutionska inoo dhisan iyo tartamada socda ee la tartamayo waxa sabab u ahaayoo dalkan horraysa iyo dambaysaba halkaa soo gaadhsiiyey bahda dhaqanka weeye. Maalin walbana kuwa u taagan weeye islaax bayna naas ee boog walba dhayaya. Waxaan leeyahay, war dhaqanka ha la ixtiraamo, ha la ilaaliyo.
Khaalid Axmed Cabdilaahi oo ah maamulaha guud ee shirkadda Sanbreberti oo dhismahani casriga ah hirgelin doonta ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, islamarkaasina waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu noqon doono dhismahani casriga ee loo dhisayo suldaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi doona.
Dhismahani waa dhismo weyn oo ku fadhiya half block, kaas oo baaxad ahaanna ku filan martida iyo muxuu ahaaye degenaanshaha suldaankaba. Waxaan leenahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo wakhtigaa kooban inaan ku dhammaystirno. Sidaad idinka muuqato shaashadda iga dambaysana sawirkiisi iyo dhisaynkiisi uu ku yaallo. Haddii Alla idmayana qarashaan wuxuu ku kacayaa lacagga aadaysaa ka badan $300,000, kaasoo aan ugu talagalnay inaan ku fulino dhammaanna ku qurxino qarashkaas haddii Alla idmayo. Kasoo barbartahaana waxa naga go'an wax dhammaystiran oo qurux badan.
Suldaan Cadde Gude oo isaguna ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee ka soo qayb gashay munaasabadani, islamarkaasina ku hadlayey afka suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey dhismahani. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismahani iyo sidoo kale dadkii ka soo qayb galay madasha lagu dhagax dhigayey.
Idin leenahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen. Waajibka u yaala suldaankana insha Allahu tacaala wuu qaban doonaa. Waxaad ku farxdaan baa soo bixi doona biidni Illaahi tacaala. Isnaan iyo cadaaladu ku shaqeeyo, inuu shareecada Islaamka wax kasta waafajiyo iyo wadatashi, inuu raggii loogu talagalay iyo guurtii ganda oo hareerihiisa fadhiya la samayn doono. Marka waxaasoo dhamme waa waxa uu ballan qaaday.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo. Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.